Saaxiibayaal, halkan waa Native Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaaraya caalamka iyo Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Dad ku dhintay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos ee degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay lix ruux. Ilhaan Cumar oo mar kale guulaysatay. Xildhibaan u taagan doorashada Kenya oo qof ku dilay goob codayn ah. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2022. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube oo booqo, like garee fiidiyogan, lana wadaag saaxiibadaada. Page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, waxay naga saacidaysaa inaan gaarno mid ka mida yoolalkeenna. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix ruux. Xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha oo ku taalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogteen ilaa iyo lix ruux oo ay sheegeen inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Raggan ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen deegaanada ay maamulaan, waxaana goobta toogashada ku sugnaa boqolaal ruux oo ay ku amreen inay daawadaan. Waxaana ragga la toogtay ay kala yihiin Cabdirasaaq Ciise Axmed oo loo yaqaano Maqas, waxaana Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Xasan Gaarana Muuse oo loo yaqaano Doctor Ayuub, ka oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonnada Maraykanka, Kenya iyo Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Ismaaciil oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen la shaqaynta ciidamada Maraykanka ee uu tababaray Bangrafta iyo kuwa Jubbaland. 4, Shire Yuusuf Xirsi, ka oo lagu eedeeyey inuu muddo 3 sana ah la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana lacago badan uu ka qaatay. Axmed Mukhtaar Aadam oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu sirdoonka Jubbaland u dusiyey xogo weerar lagu qaaday Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdiweli Cismaan oo loogu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, una si gaara ula shaqaynayay Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Doctor Ayuub, islamarkaana uu bixiyey xog saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kuwa uu lagu dilay duqeymo ay fuliyeen diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Weli warkan ayaanu ku guda jirnaa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka soconaya gobolka Hiiraan qaybo ka mid a. Dagaal xoogan ayaa waxa uu mar kale ku dhex maray deegaanka Qabno ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maleeshiyaadka Macawiisleyda oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawiisleyda ay weerar deegaanka Qabno oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana dagaalka ku dhintay ilaa iyo siddeed ruux sida la sheegayo oo dhinacyada, halka tire kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa hogaaminaya howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas iyo Beledweyne, iyaga oo howlgalkan kula wareegay deegaano dhowr ah oo ay horey u maamuli jireen Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaan u taagan doorashada Kenya oo qof ku dilay goobta codaynta. Booliska Kenya ayaa ku raadjooga xildhibaan lagu tuhmayo inuu madaxa ka toogtay nin kaaliyo u ahaa murashax kale oo uu tartan kala dhexeeyey. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in xildhibaanka deegaanka Kalemini Didmus Barasa uu madaxa ka toogtay ninka kadib muran ka dhacay goobta oo ay ka socotay codaynta oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Bungoma ee galbeedka Kenya. Waxay booliska u qabteen xildhibaanka in muddo 24 saacadood gudahooda isku soo dhiibo. Xildhibaan Mimbusa Baraza kuma cusba dhacdo noocani ah. Sannadii hore ayaa la xiray, waxaana lagu soo ogay dacwad ah in uu weeraray fanaan ka mid ah dadka deegaanka. Didmus Baraza waxa uu horey uga tirsanaa militariga dalka Kenya. Dad ku dhintay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos duleydka degmada Afgooye. Rag la sheegay inay ku hubaysnaayeen qorayga loo yaqaano AK ayaa weerar ku qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taalla tuulada Cadaley oo u dhow deegaanka Bulaalow oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhintay shan ruux, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyada oo dadka ku dhaawacmay weerarka la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Afgooye ay gaareen goobtii uu ka dhacay weerarka, iyaga oo sameeyey howlgallo ay ku baadagoobayeen dadkii ka dambeeyey, walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan.
Qaar ka mid ah ehelada dadka weerarka ku dhintay ayaa aada uga naxay, iyaga oo dalbaday inay cadaalad u helaan dilka loo geystay dadkooda, waxaana falkan weli ka hedlin laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, natiijada horudhaca ah ee doorashada Kenya. Natiijada horudhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysa loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu weyn ee ku loolamaya xilka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Doorashadii Talaadadii ayaa tijaabo muhiima u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hareeyeen rabshado markii lagu murmay eeda musuq maasuq. Natiijooyin horudhac ah oo uu diyaariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee lagu magacaabo Citizen subaxnimadii hore ee saaka oo Arbaco ah ayaa muujinaysa in labada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxweynaha ee ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ay isku dhow yihiin codadkii ilaa hadda la tiriyey oo gaaraya 1.2 milyan oo cod, taasi oo ka dhigaysa in ka badan 49% uu midkiiba helay. Murashaxa ku guulaysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba xuduudaha ee magacooda loo soo gaabiyay IEBC ayaa soo bandhigay sawirada in ka badan 90% foomamka natiijada doorashada, kuwaasi oo laga soo qaaday 46,663 goob codbixineyd. Guddigan ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in 60% ka mid ahi 22.1 milyan oo codbixiyayaal ah oo isdiiwaangeliyey ay codkooda dhiibteen. Gebagabadii warkeenna, Ilhaan Cumar oo mar kale guulaysatay. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guulaysatay tartankii doorashada isreebreebka ay kursiga Koongareeska uga jirtay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Doorashada ay Ilhaan Cumar ku guulaysatay ayaa noqonaysa tii ugu adkayd ee ay gasho intii ay bilowday loolanka siyaasadeed ee dhowrka jeer laga soo doortay gobolka Minnesota, kadib markii ay ku guulaysatay doorashada isreebreebka ee xisbiga DFL. Ilhaan Cumar ayaa murashax matalaya xisbiga Jamhuuriga la tartami doonta bisha Noofembar 2022-ka. Sidoo kale waxaa jira murashaxiin kale oo Soomaali ah oo isugu jira rag iyo dumar oo iyagana ku guulaystay doorashada isreebreebka ee xalay ka dhacda dalka Maraykanka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa saaxiibadeenna. Haddii ilaa ay dhammaadkaadinala soo gaartay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad fiidiyogan la garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Page-kan follow iyo like ku riix. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.